Waxaanu qaadanaynaa Rabiicata bin Kacb, saxaabiga lagu magacaabo Rabiica ayaan qaadanaynaa. Qaala Rabiicatu bin Kacbin wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa fatan, dhallinyaro, fati baan ahaa, wiil dhallinyaro ah, xadiida sinni, da'diisuna ay yar tahay, canug dhallinyaro haddana aad u sii yar ayaan ahaa, shaab dhallinyaro ah. Lammaa goortii ashraqad ay ku iftiintay, ku bidhaantay, nafsii nafsadayda binuuri aliimaani, iimaanka nuurkiisa, xilligii naftayda ay ku ishraaqday, ay ku iftiintay, ku bidhaantay, wiil yaroo da'yar ayaan ahaa oo wamtala'a fu'aadii, laabtaydana ay ka buuxsantay bimacaani alislaami, islaamka macaanidiisa. Islaamka macaanidiisa markay ka buuxsantay laabtaydii, naftaydiinna ay ku bidhaantay, ku iftiintay nuurkii iimaanka, canug yar baan ahaa. Walammaa goortii igtaxaltu aan ku kuushay, aan ku indho kuushay caynaaya labadayda indhood. Walamma iktaxalt markay kuulatay caynaaya labadayda indhood bimar'i rasuulillaahi, rasuulka alla aragtidiisa sala allahu calayhi wasalama, awala maratin, markii ugu horaysayba, axbabtuhu waan jeclaaday. Markii ugu horaysay oo aan rasuulkaba indhaha ku dhuftoon indhaha saaray, indha kuulashadan iyo waxaan waa iska isticaaro, waxaa loola jeedaa markii ugu horraysay oo indhahayga ay nebigu ku dhaceen, axbabtuhu waan jeclaaday rasuulkaoo waan jeclaystay, xubban jacayl mala ka hantay calaya dushayda kulla jaarixatin, xubin kasta oo min jawaarixii xibnahayga ka mid ah. Isla markii rasuulka aan arkay oo aan indhaha saarayba aad ayaan u jeclaystay, jacaylkaasoo hantay oo milkiyey dushayda jawaarix kasta ama xibin kasta oo xubnahayga ka mid ah. Wa wulictu waa lay jeclaysiiyey bihi rasuulka walacan jacayl sarafanii iga dadbay oo iga leexiyey can kulli maa cadaahu, wax kastoo ka soo haray, wixii asaga ka soo haray oo dhan walac iyo jacayl iga leexiyey ayaan rasuulka lay jeclaysiiyey sala allahu calayhi wasalam. Faqultu fii nafsii, nafsadayda waxaan ka idhi daata yawmin, maalin maalmaha u saaxiibkaa, wayxaka yaa Rabiica, Rabiicow halaaggaa kuu sugnaaday. Wayxaka warliibaane waa kelimad baa la yidhaahdaa qofka loo isticmaalo mar allaala marka loo taraxumayo xanuun iyo waxaana way noqotaa wayxaka liibaantaadii ama hooge. Yaa Rabiica, Rabiicow, lima laa tujaridu, maxaad ugu gacan marnaan la'dahay, maxay ugu jeesan la'dahay nafsaka nafsadaada likhidmati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, u adeega rasuulka naftaada may u gacan marnaato. Tarjaradka waa seefta marka galka laga bixiyo iyo marka qofka la dhardhiga iyo xaaladaha noocaasa maad u faramarnaatid, maad u soo jeesatid oo maxay ugu jeesan la'dahay nafsaka nafsadaada likhidmati rasuulillaahi, rasuulka uu adeegiisa sala allahu calayhi wasalam. Icrid war u bandhig nafsaka nafsadaada calayhi rasuulka u bandhigo, intaad u tagta waxaad dhahdaa rasuulkii allow aan kuu khidmeeyo. Idan howlo badan buu u baahan yahay, cadagii in loo keeno, waysqaadkii loo shubo, ushii loo qaado, waxyaabo fara badane. Khidmadiisa nebiga naftaada u bandhig. Fa in radiya hadduu raalli ku noqdo ee uu kaa oggolaado bika adiga, sacidta aad liibaantidi oo waxaad ku liibaanaysaa biqurbihi dhowaashihiisa, wa fusta waxaad ku liibaanaysaa bixubbihi jacaylkiisa. Bal naftaada rasuulka u bandhigoo hadduu kaa oggolaado waad liibaantay. Waxadayta waxaad ku dheefsanaysaa bikhayri addunyaa waalaakhira, labadii khayree adduun iyo aakhiro, khayr adduun iyo khayr aakhirana waad ku dheefsanaysaa. Waxadayta waad helaysaa oo waad dheefsanaysaa mar hadduu kaa oggolaado inaad nebiga u khidmayso bikhayr addunyaa waalaakhira.
Labada khayr ee adduun iyo aakhiraba. Uma intaa ka bacdi maa labidtu, maba daahinba buu yidhi, an acradtu inaan u bandhigay nafsii, nafsadayda, calaa rasuuliillaahi, rasuulka dushiisa, sala allahu calayhi wasalam, wa rajawtuhu, waxaana ka rajaynayo aan aad uga rajo qabay an yaqbalanii, inuu iga aqbalo, fii khidmatii, u shaqayntiisa. Rajana waa ka lahaa buu yidhi. Markaan rasuulka u bandhigahayay inaan asaga u khidmeeyoon u shaqeeyo, waxaan rajaynahayey oo aan asaga ka rajaynaya, wa rajawtuhu an yaqbalanii, inuu iga aqbali doono, fii khidmatihi, u adeegiisa. Falam yakhib, kuma guuldaraysanin, rajaa'ii, rajahaygii kuma hoogin, kuma guuldaraysanin rajahayga. Waradiya bii, wuu iga raalli noqday rasuulka, an akuuna, inaan ahaado, khaadiman, shaqaale, lahu, asaga u khaadim ah. Inaan khaadim u noqdo raalli buu iiga noqdayoo wixii aan rajaynahayey ee rajo ahaa kuma guuldaraysanin, kuma khasaarin, kumana hoogin. Falam yakhib rajaa'ii, ma guuldaraysanin oo ma hoogin rajadayda oo way meel martay. Waradiya bi, wuxuu igaga raali noqday, an akuuna khaadiman, inaan khaadim u noqdo, lahu, rasuulka. Fasirtu, waxaan ahaaday, mundu daalika alyowm, maalintaa laga bilaabo, alzama, mid laasima, lilnebiyi, nebigii alkariimi sharafta lahaa. Rasuulkii kariimka ahaa ayaan laasimay min dillihi, hooskiisa. Nebiga agtiisa ayuu ula jeedaa, kama fogaanin. Asiiru, waan soconahayey, macaw, rasuulka micigiisa, aynamaa saara, meel allaala meeshuu u socda. Wa aduuru, waan wareegahayay, fii falakihi, falagiisa iyo garaantiisaan ku wareegahayay, kayfamaa daara, meel allaala meeshuu u wareego. Falaga waa wareeggaa loola jeedaa. Macnaha wuxuu ka wadaa hadduu fadhiistana waan la fadhiisanayay, hadduu safran waan la safri jiray. Wa aduuru fii falakihi, falagiisa ayaan ku wareegahayay, kayfamaa daara, si allaala suu markaa u wareego. Famaa ramaa, ma uusan soo tuurin nebiga, bitarafihi, araggiisa, maratan mar, naxwii, dhankayga sooma eegin, ilaa mahultu, waxaan istaagahayay, waaqifan, anoo taagan, bayna yaday, hortiisa. Hadduuba saa ii soo eego, intaan soo cararo ayaan hortiisa istaagahayay. Mahultu, waaqifan, anigoo taagan baan mihaalinahayay, bayna yaday, hortiisa waan soo istaagayey. Wamaa tashawaftu, ma doonin rasuulka, uma hanqal taagin, lixaajatin, dan oo min xaajaatihi, danooyinkiisa ka mid ah, ilaa wajadanii, waxa uu i helahayey, musrican, anoo u soo degdegahaya, fii qadaa'ihaa, u samaynteeda. Inaan xaajadiisa u gudo, inaan u soo degdegahayo ayuu rasuulku ii arkahayey. Wa kuntu, waxaan ahaa, akhdimuhu, mid u shaqeeya, nahaaruhu kulla, maalintiisa oo dhan, maalintii oo dhan waan u khidmayn jiray. Fa idanqad, markii ay dhammaato, annahaaru, maalinta, oo wasallaa, uu tukado, alcishaa'a alakhiira, cishaha dambe, oo waawa uu aado u dumo ilaa beytihi, gurigiisa, ahimu, markaasaan haminayon damcahaya, bilinsiraafi, inaan ka gadoomo. Qalaas baan lahaa, cishaa'igii dambe hadduu tukaday oo nebiga gurigiisii uu aaday, howl kale inuusan u baahnayn baa suuragal ah. Markaasaan haminahayey oo waxaa maskaxda iyo qalbiga iga soo gelaya insiraafii, inaan soo baxo. Alcishaa'a alakhiira marka uu leeyahay, wuxuu ula jeedaa cishaa'iga dambe, ileen dadka gobolka mid ah ayaa maqhribka cisho u yaqaanaa. Si aysan salaadda maqhribka u ahayn buu u tilmaamayaa. Cishaa'iga akhiiraha ah waa cishaha caadiga aan naqaano oo aan maqhribka markaa ahayn. Mar allaala markii cishaha dambe uu tukado oo wa'aawaa uu u dulmow aada ilaa beytihi, ahimu, markaasaan haminayay, bilinsiraafi, inaan ka taga. Laakinii, laakiinse anigu, maa albathu, ma aanan nagaanaynin, an aquula fii nafsii, inaan nafsadayda ka dhaho: ilaa ayna tamdii yaa Rabiica? Rabiico, xaggee aadaysaa? Waryaad nebiga oga tegaysaa, sala allahu calayhi wasalam? Waxaa suuragala habeen bartamaa ayadoo la marayo inuu dan u baahda nebigee, yaad ku dhaafaysaa rasuulka Alle? Qalbigay iga soo geli jirtay. Maa albathu, ma aanan nagaan oo kama dibdhicin hadalkaa iyo damacaa aan damcay inaan baxo, an aquula fii nafsii, waa nafsadiisa, inaan nafsadayda ka dhahayo: ilaa ayna, xaggee baa tamdi?
Qabanaysaa ood aadaysaa yaa Rabiicatu Rabiicow, falacallahaa sow lagama yaabo tacridu inay ku soo banbaxdo lirasuulillaahi rasuulka xaajatan dan fi leyli habeenka gudihiisa. Sow ma dhici karta inuu dan u baahdo rasuulka, yaad ku hallaynaysaa? Fa ajlisu markaasaan fadhiisanahayey calaa baabihi, waxaan fadhiisanahayey calaa baabihi albaabkiisa, walaa taxawadu mana ka wareegaynin oo mid ka dhaqaaqaya maahayn can catabati beytihi beydkiisa iyo gurigiisii albaabkiisa catabadeeda. Waa alwaaxa yare albaabka saa bannaanka ugu dheggan, meeshaana kama faaruqi jirin oo kama dhaqaaqaynin. Waqad kaana wuxuu ahaa rasuuluullaahi rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalama yaqtacu mid gooya leylahu habeenkiisa waa mid ku dhammeeya qaa'iman istaag yusallii asagoo tukanaya. Habeenkii istaag buu ku gudan jiruu ku goyn jiray rasuulka. Fa rubbama waxaa dhici jirtay samictuhu inaan maqla yaqra'u asagoo akhrinaya bifaatixati alkitaabi wa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faatixada asagoo akhrinaya inaan maqlaa dhici jirtay. Famaa yazaalu kama uusan zuulaynin yukariruhaa inuu ku celcelinayo rasuulka faatixadii hasiican min alleyli gobol habeenka ka mid ah, ilaa waxoogaa habeenkii ka mid ah inuu ku celcelinayo xataa mallu ilaa aan nogo faatrukahu aan ka soo tago, ilaa intaan daalaan isdhaho dan iyo xaajaba uma baahna yuu aqrinayaa waan ka soo tago. Ow amase taqallabanii, ow amase taqlibanii ay iga adkaatay iga xoog badiso caynaaya indhahayga oo fa anaama aan hurdo. Labadaa mid bay ahaan jirtay. Markaasuu qur'aanka saa u akhrinayaa. Wa rubbamaa waxaa dhici jirtay samictuhu inaan maqlo yaquulu asagoo odhanaya samica allaahu liman xamida, famaa yazaalu ka zuuli maayo haddana yuradiduhaa inuu ku celcelinayo zamanan waqti adwal ka dheer min tardiidihi ku celcelitaankiisii lifaatixati alkitaab. Maraa samica allaahu liman xamidah uu leeyahay, haddana waa ku celcelinayaa wakhti adwal ahoo ka sii dheer intuu faatixada akhrinayay sala allahu calayhi wasalam. Waqad kaana waxay ahayd min caadati rasuulillaahi rasuulka dabcigiisa, caadadiisa iyo dhaqankiisa waxaa caado u ahayd annahu asagu maa sanaca looma sameeye lahu asaga axadun axad macruufan macruuf u sameeyaayi ma jiro, ilaa hadduu jirana axabba wuxuu jeclaa an yujaaziyahu inuu ka abaalmariyo calayhi korkiisa. Qof walba oo nebiga ixsaan iyo wanaag u galaa wuxuu aad u jeclaa inuu ka jaasiiyo bimaa shay uu uga abaalmariyo huwa asagaba ajallu ka weyn minhu xaggiisa. Wixii loo qabtay loo sameeyey wax ka weyn inuu ugu abaalgudo yuu rasuulku jeclaan jiray sala allahu calayh wasalam. Dhaqan bay u ahayd, da'ba iyo caaday markaa u ahayd. Sidaa darteed macruufkoo laysku sameeyo islaamka ayuu ka mid yahayo khayrka iyo wanaaggaa lagu gaaraa. Qofka ixsaanka iyo wanaagga kuu galana inaad ixsaankiisa u guddo diinta islaamka markaa qabtaa. Sidaa darteed baa waxaa batay qof ixsaan inta loo sameeyo qofkii wanaajiye xumaan ugu beddela. Meeqaa cabaadaysa walaalayaal, meeqaa odhanaysa saabaa loo qabtoo wanaag baa lagu soo dhoweeyey, wixii oo dhanba waxaan jirin buu ka dhigay. War qofka haddaad wax kale u awoodi weysaan buu odhan jiray nebiga, jazaaka allaahu khayran dhaha. Haddaad sidaa dhahdeen aad dhahdaan waad ku xeel dheeraateen waxyaabuu idiin qabtay. Wax kale xataa haddaad u samayn weysaan. Haddii qofka ixsaanka iyo wanaagga kuu galay iska daa in sayi'a iyo xumaan loogu abaalgudee, waxaa laga ilaaliyaa wax allaala wixii dhibaataa qalbigiisa. Waayo qofka ixsaanka sameeya abaalkiisu waa ixsaan. Ilaahay dadka saasuu kula mucaamaloodaa. Hal jazaa'u alixsaani ila alixsaan. War ixsaan abaalkiisa maya ilaa ixsaan ma ahane. Laakiin maanta waxaan aragnaa ixsaan abaalkiisa sayi'a laga dhigo. Waxaan aragnaa wanaag loo sameeyo qofkoo la dhibaateeyo. Xaaladda noocaasa looma baahna. Qofkii wanaag noo sameeya aanu abaalgudno, wax kale haddaan weyno xataa aan u ducayno oo ducada ku badiya ilaad aragtaan inuu qancay xataa. Dadka qaarkood maba kaaga baahnaba abaalgudna, waxaad samaynaysana waxaa la rabaa inaad Ilaahay dartii ka ahaato subxaana wa tacaala. Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura.
Idinka dooni mayna inaad noo abaalgudaan iyo inaad noo abaalgudaan iyo inaad nagu mahdisaan labadaba. Wax allaala waxaad qabanaysaa, ama ha lagu xumeeyo ama ha laguu gudo ama ixsaankaagii sida uu ahaa ha lagugu gudee, adiga mar walba waa in abaalkaaga aad Ilaahay ka rabtaa subxaana wa tacaala. Waxaasaan u qabtay baad maqlaysaa, xumaan buu iigu guday. Asaga abaal maba ka rabinba. Waxaad abaalka ka rabtay iyo jazaha waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka rasuulka da'bii dhaqan iyo caada wuxuu u lahaa qof inuusan u samaynin macruuf iyo wanaag ilaa wuxuu jeclaan jiray, ilaa axabba, wuxuu aad u jeclaa, an yujaaziyahu, inuu ka abaalgudo oo uu ka jaasiyo, uga abaalmariyo, calayhi, qofkaa korkiisa, bimaa huwa ajallu minhu, wax ka weyn xaggiisa, wixii loo qabtay wax ka weyn. Bacdamaan anigana u qidmeeyey, waqad axabba, wuxuu jeclaystay nebiga, an yujaaziyanii, inuu iiga abaalgudo, calaya, dushayda, khidmatii, adeegayga low asagaan u qabtay, khidmadii iyo adeeggii iyo shaqadii iyo wixii aan u qabtay inuu iiga abaalgudo ayuu rasuulku jeclaystay. Fa aqbala calaya, waa isoo qaabilay, waa isoo eegay oo wuxuu yimid dushayda daata yawmin, maalin maalmaha u saaxiibkaa. Wa qaala, wuxuu ii yidhi: yaa Rabiicatu bin Kacbin, Rabiic bin Kacabow. Faqultu, waxaan idhi: labbayka yaa rasuula Allah, hee rasuulkii Ilaahayo, labbayk, waa ku ajiibay, waa samcan wa ijaaba, waana maqlay waana ku ajiibay, diyaar baan ahay waxaad ii dirta. Macnaha maqal keligii ma aha. Labbayka waa dadka xujayda waatay dhahaan labbayk allaahumma labbayk, Ilaahayow waa ku ajiibnay, diyaar baan nahay waxaaga inaan qaadano, diyaar baan nahay waxaad naga reebta inaan ka harno, diyaar baan nahay nafteenni iyo maalkeenni inaan jihaa ku nimaado xajka, diyaar baan nahay wax kasta inaan u horno. Labbayk allaahumma labbayk waa kelimad aad u cajiib badan. Inta badan saxaabadu way isticmaali jireen markuu rasuulku u yeedho labbaykay odhan jireen, hee rasuulkii Allow. Waa hee keliya ma aha, waa anigoo dhan baa diyaar ah, waa ijaabitaan, waa diyaar garow, waa waxaad ii dirta qaadashadeeda. Wa sacdayka, ilaa rasuulkii Allow ku ajiibay. Sacdayka waa sacaada ama iscaadan bacda iscaadan, rasuulkii Allow waan ku maqlay waana ku ajiibay, ijaaba bacda alijaaba weliba. Faqaala, rasuulku wuxuu ii yidhi: salnii shay-an actihi laka, weydiiso shay aan ku siiyo, wax allaala waxaad doonto i weydii maanta. Waata hadda la tilmaamay nebiga wax allaala wixii loo qabto wax ka badan buu jeclaa inuu uga abaalgudo qofka. Maxaa la yidhi maanta? Salnii, iweydii, salnii i su'aala, shay-an, shay i weydiiso, actihi laka, aan ku siiye, wax aan ku siiye i weydiise ayuu ii yidhi. Farawaytu, waan fikiray, farawaytu, maskaxdaydii ayaan ku laabto, waan fikiray, qaliilan, wax yar. Waa fursad ileen, muxuu dhihi doonaa, muxuu rabaa inuu soo tuuro, laakiin isma degdegine, waan rawiyo, waan fikiray buu yidhi, qaliilan, waxoogaa. Humma qultu, waxaan ku idhi rasuulka: amhilnii yaa rasuula Allah, ii kaadi rasuulkii Allah, waxoogaa ii sug, liandura, saan uga soo fiirsado, fii maa atlubuhu minka, wixii aan kaa codsan lahaa, humma ka bacdina uclimaka, aan kuu soo sheegay, kadibna aan ku soo ogeysiiye. Rasuulka Allah, waxoogaa ii sug. Ile waa fursad cajiib badan, waa wax u mudan inuu ku laabto fikraddiisa. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: laa ba'sa calayka, dhib ma laha korkaaga, laa ba'sa calayk, waa ku sugaa, waay ka soo fikir, ka soo baaraandeg, si fiican uga soo fiirfiirso, kadibna ii imow. Wa kuntu, waxaan ahaa, yowmaidin, maalintaa Rabiica hadalkii qaatay, shaaban, dhallinyaro, faqiiran, gacan laha, dhallinyaro faqiir ahoo gacantiisu ay hoosaysaan ahay. Faqiir macnaha aan waxaysan, laa ahla lii, ahelna iima sugnaanin, walaa maala, maalna melihii hanti, walaa sakana, guri xataa melihii buu yidhi. Maalintaa rasuulku uu idhahaya maxaad u baahan tahay oon ku siiyaa, maxaad i weyddiisanaysaa Rabiicow oo aan kuu qabtaa? Waxaan ahay dhallinyaro faqiir ah, ahal melihi, maal melihi, guri melihi, wa innamaa kuntu waxaan ahaa mid u dumma oo u hoyda ilaa sufatin, qowladii almasjidi, masaajidka ku tiilay, maca amhaalii, dadka aniga ila midkaa micigoodaan la seexanayay, oo min fuqaraa'i almuslimiin, Muslimiinta fuqaradooda ah. Guri la yidhaahdo Asxaabu Sufa dad la dhahaa jirtayo, sufadu waa qowlad yar oo masaajidka ka soo hor jeeday ama ku agtiilay. Makaan masaajidka rasuulka ah bay ahayd. Waxaa u soo dulmi jiray fuqarada iyo dadka aan guryaha lahayn, dadka iska masaakiinta ah, meelahaasay iska seexan jireen. Sidaa darteed sufad iyo qowlad yar bay ahaydoo meesha ku taala, meeshaasaan isaga dulmi jiray. Guri melihi aan aado, ehel iyo xaas melihi, meel aan degganahay malaha, hanti iyo xoole melihi. Sidaa darteed wa innamaa kuntu aaw, waxaan ahaa mid isaga dunmoo isaga hoydaa ilaa sifati almasjidi, masaajidka qowladeed, maca amhaali, dadka aniga ila midkaa micigooda oo min fuqaraa'i almuslimiin, muslimiinta fuqaradooda ah. Wa kaana annaasu, dadkuna waxay ahaayeen, yadacuunana, kuwa noogu yeera, biduyuufi alislaam baana la odhan jiray, islaamka martidiisii, martidii islaamkaana la dhihi jiray, ilaa max kaloon haysana ma laha. Fa idaa ataa, haddii loo keeno oo loola yimaado, fa idaa utiya dhe, haddii hadduu ula yimaado axadun axad oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, bisadaqatin, sadaqad hadduu ula yimaado ilaa rasuulillaahi, rasuulka alla sala allahu calayhi wasalam, ileen sadaqada ma cunee, bacaa bihaa, wuxuu u soo diri jiray sadaqadii kullahaa dhammaan ilaynaa xaggeena. Wax sadaqaa haddii loo keeno asxaabu sufuu u soo diri jiray nebiga. Waidaa hadaa lahu axadun, axad hadduu u soo hadiyeeye hadiyatun, hadiyadna, akhada minhaa shay-an, waxbuu ka qaadan jiray, wa jacala baaqiyahaa, inta soo hartayna lana anigu noo yeeli jiray sala allahu calayh wasalam. Bacdamaa masaakiinta iyo dayfka islaamka aanu nahay, nebiga sadaqa ma cuno, haddii loo keeno dhammaan waa u diri jiray, reer soo asxaabu sufaha loo geeyo. Haddiise arrintu ay noqoto inay hadiyo tahay, nebiga hadiyadu waa qaataaye, qayb intuu kala haro yow inta kale annaga noo soo diri jiray. Faxaddaatnii, waxay iigu sheekaysay nafsii, nafsadayda, an atluba, inaan ka codsadoon ka dalbado, min rasuulillaahi, rasuulka alle xaggiisa, shay-an, wax oo min khayri dunyaa, adduunka khayrkiisa ah. Waxaa qalbiga iga soo galay, warway faqiir baa tahay, waxna ma haysatide, ka faa'iidaysa fursaddan oo khayr adduun markaa weyddiiso. Akhtanii, aan kaga kaaftoomoon ku taajiroobo, bihi arrintaa, min faqrin, faqriga aan uga kaaftoomo. Akhtanii, aan uga kaaftoomo, bihi khayrka adduunkii, xoolaha adduunka, min faqrin, faqriga xaggiisa, oo wa aqduu, aan ahaado, kal aakhariina, kuwa kaloo daa maalin, xoolaha u saaxiibka oo kale, iyo wa zawjin, xaasaska, iyo waladin, ilmaha. War nin yahow, intaad nebiga u tagto, bilcaanna ma lihidheh, gurina ma lihidheh, gaadiidna ma lihidheh, tukaanna ii furdheh, macnaha khayr adduun inaan weyddiisto, markaana aan noqdo nin khani ah oo ka kaaftoomoo ku kaaftooma fakhriga iyo waxaan markaa i haystaa, oo waaqduu kaalaakhiriin, kuwa dambe, kuwa kale oo kale aan la mid noqdo, kuwaasoo daa maalin wa zawjin wa waladin, ilmaha, maalka iyo xoolahaba iskale iyo xaaska. Laakinii, laakiinse anigu maa labistu, maba daahinba, an qultu, inaan idhi: tabban lak, tabban laka, hoogayaa Rabiicatu bin Kacab, Rabiica bin Kacabow, hoog ha kugu dhaco, tabban laka, hooga waay macnaha. Ina addunyaa, adduunku, zaa'ilatun, waa mid zaa'il ahoo zuulahaya, faaniya, haddana dhammaanaya. War hadda haddaad nebiga u tagto, gacmaha kor u taago, sida roobkaa lagugu soo shubaa baasha. Wax weyn maa, rasuulku waa mustajaabu daca, wax allaala wuxuu Ilaahay ka barya Alla waa siinaya subxaana wa tacaala. Marka hadda waa lagugu soo qubayaa, laakiin adduunkii waa zaa'il, waa faaniya, meel buu ku ogyahay, wuu dhammaanayaa. Wa inna laka, waxaad ku leedahay, fiihaa, adduunka korkiisa, risqan, risqi baa kuu qoran, risqigaasoo kafilahu allaahu, alla uu kuu kafiilayuu kafaalkaaga noqday caza wajalla. Falaa budda, waxaana lagama maarmaan ah, an ya'tiyaka, inuu kuu yimaado risqiga. War wax Ilaahayba kuu qoray, laga yaaba inuu kaa soo daahay keliya, kuu soo socdo imaanaya, waxaa maxaad ka weyddiisanaysaa? Rabiicow, hoog ku arkade iyo tabdan iyo hoog iyo khasaaraha kugu dhacdee. War adduunku waa zaa'il, waa mid dhammaanaya, waa mid zaa'il ahoo zuulahaya, faaniya, faaniyo ahoo meel ku egoo dhammaanaya. Wa inna laka, waxaa lagaaga qoray.
Oo kaaga sugan fiiha adduunka gudihiisa risqan kafilahu Allah, Ilaahay uu kafaalay caza wajal. Qof walba oo Rabbi abuuray, Ilahay risqi buu u qoray subxaana wa tacaala. Asagoo risqigaa dhammaysanna adduunka ka tegi maayo. Sidaa darteed baa waxaa la tilmaamaa in badan risqiga laga yaaba inuu kaa soo daaho. Daahitaan uu kaa soo daahay darteed yaysan kugu kalifin inaad macaasii tuugannimo ku raadiso iyo wax xaaraan ah. Waayo shaygan waa la kafaalay, Rabbi baa qoray, Ilaahay waa kugu talagalay caza wajalla. Falaa budda waxaa lagama maarmaan ah oo dhab ah an ya'tiyaka inuu kuu imaanayo risqigaa. Wuxuu Ilaahay kuu qoray qof kaa qaadanayaa ma jiro, qof kaa qaadanaya ma laha. Waarasuulu, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam fii mansilatin, mansilad iyo sharaf iyo darajuu ku leeyahay cinda rabbihi, rabbigii agtiisa, laa yuraddu lahu, aan laga soo celinaynin, macaha micigeeda talabun codsi. Rasuulka agtiisa Alla mansil buu ku leeyahay. Rasuulka Alla agtiisa mansil iyo sharaf baa uga sugnaaday. Dalab kasta uu codsadana laga soo celin maayo. Faatlub dalab minhu xaggiisa an yas'ala inuu kuu weydiiyo Allaaha Alle laka adiga min fadli alaakhira, aakhira fadligeeda. Ruuxaa iska dhammaanaya meeshaan adduunka laftigeeda haddaadan ka bixin xataa dhibaato iyo fakri iyo mashaakil, yowm min alayaam buu Alla kaa bixin. Haddaad ka bixi weyse xataa dhimashaad uga baxaysaa. Laakiin meesha dhibka hadduu kugu bilowdu soconaayo, meesha dhibka hadduu kugu socdo uusan baaba'aynin, waa daarta aakhiro. Meeshaasaan fiiriyey buu yidhi. Intaa kadib baan is idhi rasuulka mansiluu ku leeyahay Alla agtiisoon laga soo celinaynin micigaa iyo mansiladaa micigeeda dalab uu codsadaye. Faatlub waxaad ka dalbataa minhu xaggiisa an yas'ala Allaaha inuu Alla kuu su'aalo laka adiga min fadli alaakhirati, aakhira fadligeeda. Fataabat nafsii, naftayda way ku wanaagsanaatay lidaalika arrintaa way ku qanacday, macnaha inaan iska daayo waxaan adduunkoosan weyddiisaninba. Wastaraaxat lahu, wayna ku istareexday, way aad bay u sii jeclaysatayoo way ku raaxaysatay inay dalbato oo ay weyddiisato khayrka aakhiro. Uma kabacdi ji'tu waanu imid ilaa rasuuliillaahi, rasuulka Allah sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu ii yidhiba: maa taquulu yaa Rabiica? Haya hadal Rabiico, adaa lagu sugaayey, dalabkaagii soo gudbiso, maxaad odhan lahayd? Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, as'aluka waxaan ku su'aalanayaa an tadcuwa liya inaad ii tuugto aniga Allaaha Alla tacaala amarkiisa sarreeye an yajcalanii inuu igala kaa dhigo rafiiqan, rafiiq laka adiga fi ljannati, jannada dhexdeeda. Allahu akbar. Rasuulkii Allow, waxaan ku su'aalanaa rafiiq, inaan meel wada fadhiisana ani iyo adiga filjanna, jannada dhexdeeda. Jannada ma heli karaa rasuulkii Ilaahayow? Yaa rasuula Allah, as'aluka waa ku su'aalanaa an tadcuwa inaad ii tuugta liya aniga Allah Ilaahay tacaalaa amarkiisa sarreeye an yajcalanii inuu iga yeelo rafiiqan, mid rafiiq kula ah laka adiga filjannati, jannada dhexdeeda. Dalabkayga waa kaasaa. Faqaala: man awsaaka bidaalika? Yaa kuu sheegay? Waryaa fikraddaa ku soo siiyey? Rasuulku aad buu la yaabay sal alla alayh wasalam. Man awsaak? Yaa kuu dardaarmay bidaalika arrintaa? War yaa arrintaasaa dheh ku yidhi? Yaa taladan ku siiyey? Faqultu: laa wallaahi maa awsaanii bihi axad. Maya rasuulkii Allah, wallaahi qof ii dardaarantay ma jiro. Walaakinaka laakiinse xiina wakhtigii qulta lii aad igu tiri salnii iweyddiisa uctika aan ku siiye, salni iweyddiisa uctika waa ku siinayaa su'aashaada, xaddaatnii waxaa ku soo dhacday ugu sheekaysay nafsii nafsadayda an as'alaka inaan ku su'aalo shay-an shay oo min khayri dunyaa, adduunka khayrkiisa ka mid ah, waa xoolaha adduunkee. Uma ka bacdi rasuulkii Allow, maa labidtu maba daahinba an hudiitu in laygu hanuuniyey ilaa iihaari albaaqiya, waxa baaqigee haraya doorashadeeda aan ka doorto cala alfaaniyati, waxa dhammaanaya. Taasaa Rabbigay igu hanuuniyey. Fasa'altuka waan ku su'aalay an tadcuwa Allaaha inaad Ilaahay ii tuugta lii aniga Bian akuuna inaan ahaada rafiiqaka, rafiiqaaga, fi ljannati, jannada, inaan jannada rafiiq ku noqona, rasuulkii Allah. Fasamata rasuulullah, rasuulku waa aamusay. Tawiilan, wax dheer ayuu aamusay nebiga. Janna gacanta nebiga kuma jirta sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu moodayay laftigiisa waxoogaa adduunkan iyo beeraan rabaa iyo naag igu dar iyo guri hallay dhisa iyo wax noocaas oo kale ah. Ninkii arrin weyn ayuu la yimid, wax culus oo gacan rabbi ku jirta ayuu la yimid, wax shaqa u baahan ayuu la yimid. In dheer buu rasuulku aamusay sala allahu calayhi wasalam. Uma kabacdi qaala, wuxuu yidhi: awa hayru daalika yaa Rabiica? Wax kalene, wax kale waad u baahan tahay ma lahan miya? Taasi gacan Allay ku jirtaa subxaana wa tacaala. Awa hayru daalika yaa Rabiica? Faqultu kalaa yaa rasuula Allah, maya rasuulkii Allah. Famaa acdilu, wax ila dhigmaya ma jirto, bimaa sa'altuka, uma dhigmo, bimaa sa'altuka, waxaan ku su'aalay, shay-an waxba. Waxa adduunka yaaloo dhan xataa haddaan ku weyddiisto oo lay siiyo, ucdil uma aha, wax la barbar noqon karo ma aha waxaan ku su'aashay oo ah inuu Nebi Moxamed rafiiq jannada kula noqdo sala allahu calayhi wasalam. Wixii aan ku su'aashay wax u dhigmaa ma jirto. Faqaala, wuxuu yidhi nebiga: waayahee, xaalku hadduu meesha marayo oy arrintu janno gaadhsiisan tahay, janno keliyana ma ahe, weliba inaad micigayga noqotood rafiiq igula noqoto jannada, hadday xaalku sidaa yahay, idan acinnii, igu soo kaalmay, calaa nafsika, nafsadaada, bikahrati sujuud, sujuud fara badan. Haye, cibaado badan la imow adigana. Intaan meesha tago ninkan janno ha la siiyo ma soconayso. Wa kam min malakin fi samaawaati laa tugnii shafaacatuhum shay'a. Meeqa malag baa cirka fadhiso shafaacadu ay waxba taraynin, ilaa min bacdi an ya'dana Allah, markuu Alla idma ka bacdi maahane, liman yashaa'u wayardaa, qofkuu Ilaahay doono oo raalli uu u noqdo. Walaa tanfacu ashafaaca ilaa man ittakhada cinda araxmaani cahdan. Shafaaco qofay anfacaysa ma laha ilaa qof Ilaah agtiisa cahdii ballan dhigtay maahane. Mufasiriintu qaar bay dhaheen cahdigaa waxaa loo jeedaa waa laa ilaaha ila Allah, nin khaalis iyo dhabnimo ula yimid maahane. Sida Abaa Hurayra rasuulka uu su'aalay: man ascad annaas bishafaacatika yowma alqiyaama, yaa helaya shafaacadaada maalinta qiyaamo? Oo rasuulku uu dhahay: Abaa Hurayra, waan malaynaayey xadiiskan inuusan i weydiinaynin qof adi kaa horeeya. Markaan arkay dadaalkaad axaadiista ku dadaalayso, waxaa ku liibaanaya oo u horeeya oo helaya shafaacadayda man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii dhahaa khaalis iyo naftiisa ay saafi iyo khaalis u tahay buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Idan haddiiba janno aad rabto, adigana soo dadaal baa la yidhi. Idan acinnii, idan hadday arrintu sidaa tahay, acinnii, iigu kaalmay, calaa nafsika, nafsadaada, bikahrati sujuud. Sujuudda salaadana waa lagu magacaabaa bikahrati asalaa, salaad fara badan. Adigana bal soo dadaalo, cibaadaadkii iyo waxyaabo kala samay. Fajacaltu, waxaan guda galay aadaabu inaan ka caada dhiganayo, ku dadaalayo, filcibaadati, cibaadada, inaan aad ugu dadaalayo saan u dheefsado oo aan u helo bimuraafaqati rasuulillaahi, rasuulka muraafaqadiisa, fi ljannati, jannada, kamaa sidii xadaytu aan ugu dheefsaday oo aan u helay bikhidmatihi, u adeegiisii, wa suxbatihi, la saaxiibitaankiisa, fi dunya, adduunka. Saan adduunkaba ula saaxiibay oo aan ugu dheefsaday inaan nebiga u khidmeeyo, yaan cibaado badan caada ka dhigtay, saan haddana ugu liibaanoon u dheefsado muraafaqada rasuulka jannada gudaheeda. Uma intaa kadib innahu lam yamdi, maba ka soo wareeganba, calaa daalika, arrintaa ee rasuulka uu sidaa u weydiistay, waqtu tawiil, wakhti dheer kama soo wareegan, xataa naadaanii, ilaa haddana uu ii naadiyey, uu ii dhawaaqay rasuulullah, rasuulkii Allah sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala, wuxuu ii yidhi: alaa tatasawaju yaa Rabiica? Rabiico, ma guursanaysid miya? Adi iska taagan tahaye, ma aroosaysid miya? Alaa tatasawaju yaa Rabiica? Rabiicow, miyaadan guursanayn? Faqultu maa uxibu, ma jecli baan idhi buu yidhi, an yashqalanii, inuu iga mashquuliyo, shay-un shay, can khidmatika, w adeegaaga, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allah. Waayo naag hadda hadduu guursado shuqul baa imaanaya, mashquul baa imaanaya. Asoo soo degi rabaa leeyahay, xafaayadii baa dhammaatay sooma? Asoo soo degi rabaa saad ku soo socda, markuu sii koraa leeyahay biyaha go'ay, Caag qaado waa asagoo markaa shaqadii ka yimid baa lee korontadii baa go'day. Macnaha waa mashquul, sokor baa dhammaatay, saliid baa dhammaatay, waxaasaa laga baxay. Dhinac waa ka dhib, dhinacna waa ka dheefoo, diintaadii nus bay kuu ilaalsanaanaysaa. Saa darteed buu yidhi rasuulkii Allow, waxaan nacayaa khidmadaada iyo u adeegaaga inuu wax iga mashquuliyo. Uma intaa kadib innahu laysa cindii, innahu sha'nii amare, laysa cindii agtayda ma aha maa amharu bihi azawja, waxaan zawja ku mehersado. Waad og tahay rasuulkii Allah, waxna maba haysteen, ninkan baa nahay faqiirka ah. Sababta ku xambaartayba inuu in badan rasuulka u shaqeey maxay tahay? Waa xoolo la'aan. Haddii xoolo fara badan oo la'aan lahaa, meeshaas wax ka furan lahaa, ganacsi buu geli lahaa, garbaa xaaladdaabaa dhici lahayd. Sidaa darteed buu yidhi uma innahu laysa cindii, agtayda ma aha maa amharu, waxaan mahar uga dhigo, maa amharu bihi azawja, waxaan zawjo ku mehriyo oo aan mahar uga dhigo kaana ma haysto. Walaa maa shayna agtayda ma aha oo ma haysto uqiimu aan ku istaajiye xayaataha nolosheeda bihi ayada, waxaan nolosheeda ku hojiyay. Ila markaad gabarh soo guursato layskagama baahna, waa iska soo guursanaa keliya, waxbaa loo baahan yahay. Gurigii bay fadhiisanaysaa, aawa biilkeedii, aawa dharkeedii, aawa isbitaalkeedii, way wallacaysaa soo maaha. Dumarkana mar allaala markay rag waxay dhaa guryahooda ay joogaan maba xanuunsadaanba. Maalinta lasoo guursado 7 laga bao xanuun ku bilowdaa. Markasta intay xanuunaysa isbitaal geey intayga bixiyo, markaasay ku bilaabataa. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulkii Allow, ma haaya waxaan ku istaajiyey xayaatadeeda. Qofkan aad soo guursanayso waxeedaa lagaaga baahan yahay, ayadoo Ilaahay kelif abuuray subxaana wa tacaala. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa maa aataaha, sayajcalu allahu bacda cusrin yusraa. Culayska bacdi fudeed buu Ilaah yeeli doonaa subxaana wa tacaala. Saa darteed walaa maa shayna ma haya buu yidhi uqiimu xayaataha, nolosheeda aan ku ooga bihi arrinta ama ayadaba. Fasakata, nebigu iga aamusay buu dhahay sal alla alay wasalam, shib buu ka yidhi. Uma haddana ra'aanii aaniya, mar labaad buu i arkay. Faqaala, isla naftii su'aashii ayuu weydiiyey: alaa tatasawaju yaa Rabiica? Rabiico, ma guursanaysid miya? Faajabtu, anna waan u jawaabay bimili maa qultu, wixii aan lahu asaga ku idhi fi lmarati asaabiqa, markii hore. Rasuulka Allow, khidmadaada wax iga mashquuliyana ma rabo, teeda kale waxaan naa ku meersadana ma haysto, waxaan xayaatada ku istaajiyana ma haysto. Sidii baan idhi. Laakiinse maa in khallawtu, maba la harinba ilaa nafsii, nafsadayda lama gooni noqonin waayo. Waa markaan ka soo tegayo naftaydii aan la khalweeyey, xataa nadimtu, ilaa aan ka shalaayey calaa maa kaana minii, wixii ani xaggayga ka ahaa. Hadalladii nebiga aan ku idhi waan ka qoomameeye buu dhahay. Wa qultu, waxaan idhi: wayxaka liibaani yaa Rabiicatu, Rabiicow, wallaahi baan ku dhaartay, ina annebiya, nebiga, la aclamu, waa og yahay, minka xaggaaga, asagaa kaa og, bimaa yasluxu, waxa kuu islaaxoo kuu hagaagaya, laka adiga, fii diiniki wa dunyaaka, adduunkaaga iyo diinkaaga. Nebigaa ogaas badan subxaana wa tacaala. War waxaan uu mar kasta maa guursatid, maa guursatid uu ku leeyahay, war nebigaa kaa ogaal badan masaalixda iyo danahaagee. Wa acrafu, waana og yahay, minka xaggaaga rasuulka, bimaa cindaka, waxa agtaada ahaadayna waa og yahay. Wallaahi baan ku dhaartay, lain dacaanii, hadduu ii yeedho rasuuluullaahi, rasuulka alleh, bacdum haadihi almara, markaan kadib, ila azawaaj, guur hadduu iigu yeedho, laa jabtu, waan ajiibayaa buu yidhi. Tookadan hadduu idhoo ma aroosaysid miya? Haa leleeyahay, macnaha haa baan dhahayaa buu yidhi. Lam yamdi, kama soo wareeganin, calaa daalika arrintaa tawiilu waqtin, waqti dheer, xataa qaala lii alrasuul, ilaa rasuulku ii yidhi: alaa tatasawaju yaa Rabiica? Rabiico, ma guursanaysid miya? Faqultu balaa yaa rasuula Allah, haa baan idhi wa rasuulka Allah. Faqultu balaa, haa yaa rasuula Allah, rasuulkii Allo, waan guursanayaa, walaakin man yusawijunii, yaa ii guurinaya, yaa gabadhiisa i siinaya, yaa gabadhiigu darahanaya? Nin iska shibaalka mudaweelaa iska joogjooga hadduu kuu soo doonto gabadhaada isii ku dhama siinaysaa? In badan baa laga yaabaa inaadan siinin. Saa darteed ninkan aad taqaanaan ahaye, wa innamaa wa ana anigu kamaa taclam, saad og tahay baan ahay, wax iga dhaca ma laha. Rasuulkii Allow, yaa ii guurinahaya? Man yusawijunii, yaa ii guurinahaya? Wa ana anigu kamaa taclam, saad og tahay baan ahay. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: intaliq, bax, ilaa aali fulaan, aali fulaan u tag, reerkaas u tag, ebel la dhaho.
Reer hebel u tag. Waqul lahum, waxaad ku dhahdaa, ina rasuula Allah, rasuulkii alla, ya'murukum, wuxuu idin farayaa, an tasawajuunii, inaad ii guurisaan, fataatikum, gabadhiinna, fulaanata, heblaayo ah, heblaayo oo guriga ku jirta. Gabadhaasaa rasuulka ii soo diroo wuxuu idin farayaa inaad ani ii guurisaan. Baxsaa intaa iska dheh baa la yidhi. Faqaala intaliq, bax buu dhahay rasuulka, ilaa aali fulaan, aali fulaan u tag. Waa shaksi mucayan, laakiin waa kinaaya can shaksin mucayan. Hebel u tag, guriga hebel uu joogo tag baa la yidhi. Mar allaala markaad tagtana, waqul lahum, waxaad ku dhahdaa, ina rasuula Allah, rasuulkii alla, ya'murukum, wuxuu idin farayaa, an tasawajuunii, inaad ani ii guurisaan, fataatakum, gabadha oo fulaana, heblaayo la yidhahdo, gabadhiina heblaaya. Bax u tag buu yidhi. Mar allaala markuu saa ii yidhi rasuulka u tag, faatiitu, waanu imid buu yidhi, cala istixyaa, anoo xishoonaya, sariig qofkaan jeebkiisa wax ku jirin, gabarhna doonanaya, xishoodkiisuu mudan yahay. Wa qultu lahum, waxaan ku idhi, ina rasuula Allahi, rasuulkii alla, arsalanii, ayaa ikii soo diray, ilaykum, xaggiina, litasawajuunii, inaad ii guurisaan, fataatakum, gabadhiina, fulaanata, hebla aha. Gabadha yare fataadka, macnaha gabdhaha dhallinyarada loola jeedaa, min fatayaatikum, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, waankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum wa iimaa'ikum walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlihi. Intaasoo dhan Ilaahay wuu tilmaamaya subxaana wa tacaala. Idan gabadhiina inaad ii guurisaane heblaaye ah yaa nebiga ii soo diray. Xishood baa ku jira. Faqaaluu fulaana ma heblaaya, heblaaya uu yaaba odagii. Faqultu nacam, ha, nebigaa ii soo diray. Faqaaluu marxaban birasuuli illaahi, soo dhowaan baa u sugnaatay rasuulka Allah sal allahu alayh wasalam. Wa marxaban birasuuli rasuuli illaah, rasuulka alla rasuulkuu soo dirayna ha soo dhowaado. Ahlan wa sahlan, macnaha soo dhowow baa la yidhi. Marxaban birasuuli illaahi wa marxaban birasuuli rasuuliillaah. Rasuulka alla rasuulka uu soo diray, uu annaga noo soo diray, oo Nebi Moxamed baa saas yidhi, miyaan haddana inkirayna oon diidayna? Waa ma jirto. Waa raacitaanka rasuulka sala allahu calayh wasalam. Wallaahi laa yarjicu, laaban maayo, rasuulu rasuulillaahi, rasuulka alla qof uu soo diray, ilaa bixaajatihi, dantiisa in loo dhammeeyo mee ma laabanayo buu yidhi. Waa lagu mehrinayaa. Wacaqaduu lii calayha, isla markii waaba iigu xireen oo lagu mehriyeyba. Awa faantadii, awa sharaabkii, awa buskudkii, ma jirto soo ma ah. Wacaqaduu lii calayha, waaba ii guriyeenba. Gabadhii ma aragtay iyo mala sheekaysatay iyo sida dadka qaarkood hadaada qof u tagto dhaa gabadhaada ii guuri, war ma sheekaysateen buu kuleeya, sooma ma sheekaysateen gabadha? Kaale maandhooxa samaysaa, bal habeenuhu imoowo u sheekay gabadha meel ku xir, haddaaba iska taallaa. Marka saa darteed wixii oo dhan malaa ilaa waa la isku wada kalsoon yahay. Qof kastaa ahludiin iyo rasuul aa soo diray ka daba hadal ma laha. Sidaa darteed buu yidhi wacaqaduu lii, wayba igu xireen aniga, calayha, gabadhii. Faataytu, waanu imid, annabiya, nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, waqultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allah, laqad ji'tu, waxaan ka imid, min cindi khayri beytin, guri kan u khayr badan agtiisaan idinkaga imid, rasuulkii Allah. Saddaquunii waraxabuu bii wacaqaduu lii calaa ibnatihim, way ii rumeeyeen hadalkayga, way i soo dhoweeyeen. Wacaqaduu lii, way igu xireen, weli way igu mehriyeen, calaa ibnatihim, gabadhooda. Ee fa min ayna aatiihim bilmahar, xaggee meer uga keena rasuulka Allah? Waxba ma haye. Raggii waa isoo sharfeen, aabba waa isoo dhoweeyey. Sidaa darteed baa dhallinyarada maanta joogtaa, haddii inta badan, dhammaan meehee, la xushmeeyo, la ixtiraamo, xataa aan waxba laga qaadanin, aabbihiisa u xushmeeye, gabadhiisii ku xushmeeyey, yo inta badan xumeeyaan sida jirtaba. Looma baahna. Waxaa loo baahan yahay ikraam. Meesha waa in la dhaqmo ama in la kala tago, sida Ilaahay tilmaamaya, imsaak bimacruuf aw tasriix biixsaan. Furiinku wax weyn ma aha, waa tasriix sariix, macnaha kelitaag macruuf oo wanaagsan iyo dhaqan fiican. Labadaasay diintu qabtaa. Wixii ka soo haray waa diraar iyo dhib. Walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduu buu dhaha Ilaahay. Dumarkana dhib ha u haynina idinkoo ku xadgudbahaya. Famin ayna aatiihim bilmahar? Fastadcaa, wuxuu u yeeray, alrasuulu, rasuulka, Buraydata bin Qasiib ninka lagu magacaabo. Wa kaana, wuxuu ahaa, sayidan, oday kaabaqabiil.
Oo min saadaati qawmi, qoomkayga odayaashoodii ka mid oo Bani Aslama. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: yaa Burayda, Buraydow, ijmac lirabiica, Rabiica u soo jamci oo u soo ururi wasna nawaatin dahaban, laftimireed wax la eg oo dahab ah. Bal intaad tolka u gasho waxa laysugu soo dardaro. Fajamacuuhaa lii, way iisoo aruuriyeen. Laftimireed wax la eg dahab ah ayaa loo soo jamciyey. Faqaala lii alrasuulu, rasuulku wuxuu ii yidhi sala allahu calayhi wasalam: idhab bi haadaa, kani la tag ilayhim xaggooda, wa qul lahum, waxaad ku dhahdaa: haadaa sadaaqu ibnatikum, inantiina meherkeedii waa kana, qaad haddana gey. Faataytu, waan ula tegey buu yidhi, wa dafactuhu, waan u dhiibay ilayhim xaggooda. Faqabiluuh, way iga aqbaleen haddana, waraduuh, way ku qanceenoo way ku raali noqdeen. Weliba kaaga sii daran, wa qaaluu, waxay dhaheen: kaiirun alla badnaa, tayibun alla fiicnaa, kaiirun tayibun, badnaa oo fiicnaa, saasay markaa ii dhaheen. Waxaan maxay ku falaysaa inanteena iyo maxaad mooddaa iyo waxaan ima jirto. Waayo guurka faa'iidadiisa iyo waxyaabaha loogu talagalay waa nolol isku darsi iyo in si fiican loo dhaqmo, Ilaahayna qof kasta ka kale uu ku cismeeyo, ku ilaaliyo, ee hantii xoola ma aha. Badanaa bay dhaheen, kaiirun ayib. Faataytu, waxaan u imid haddana rasuula Allah, wa qultu, waxaan idhi: maa ra'aytu, maba arkinba, qowman qowm qadun weli akrama minhum, ka karaamo badan kuwaan xaggooda, qoom ka fiican dadkan maba arkin buu yidhi. Falaqad raduu, way ku raali noqdeen, maa acdaytum, wixii aan siiyey, calaa qilatihi, asagoo yar. Wa qaaluu, waxayna dhaheen: kaiirun tayibun, kii yaraa bay dhaheen alla badnaa oo fiicnaa. Waa iimaan walaalayaal, iimaan baa laysdhaafay, iimaankaa wax weyn ah. Faqaala, wuxuu yidhi alrasuulu: kaiirun ayib bay ii dhaheen, ee fa min ayna, xaggee baan haddana lii ani iiga sugan tahay oon uga helayaa maa uulimu bihi yaa rasuula Allah, waxaan weliimo ku sameeyo? Weliimada waa xafladda arooska. Maxaan ku weliimeeyaa? Gabadhii see loo gurigeynayaa? Weliimaa layska rabaaye. Faqaala rasuulu, rasuulka liBurayda wuxuu ku yidhi haddana: ijmacuu, u soo ururiya, lirabiicata hamana kabshin, wan lacagtiisa, wan la soo gado lacagtiisa intay goyso tolka u gala ha looga soo aruuriyo. Fabtaacuu lii, waxayba ii soo iibiyeen kabshan cadiiman samiinan, wan cadiim aho weyn, samiin aho buuranoo cayilan, shilis ah ayay ii keeneen buu yidhi. Waaba loo soo iibiyey, wankii oo la wado ayaa loo keenay. Faqaala lii alrasuulu, rasuulku wuxuu ii yidhi haddana: idhab, bax, ilaa Caaisha, Caaisha u tag. Naftigiisa waa ka qayb qaadanaya rasuulka sal alla alay wasalam, laftigiisa wuu ka qayb qaadanayaa. Caaisha aad, waqul lahaa, waxaad ku dhahdaa, an tadfaca laka, inay kuu soo dhiibto, maa cindahaa, waxa agteeda yaallo, min ashaciiri, shaciir ah, shaciirta iyo qamadigii sareenka guriga yaala ha kuu soo dhiibtay, orod u tag. Rasuulku wuxuu ku soo amray dheh keen waxaad haysay. Faataytuhaa, waan u tegay Caaisha. Faqaalad, waxay tidhi: ilayka, qaado, almiktalu, dembiisha, fa fiihi, waxaa ku jirta, sabcu aasucin, 7 saac ama 7 kombo oo shaciirin, shaciir ah. Laa wallaahi, maya allaan ku dhaartay, maa cindanaa, agteenna ma ahanin bay tiri Caaisha, dacaamun hayruhu, dacaaman waxa ahayn. Intaasaaba gurigeennii taalay. Saa darteed baa Ilaahay dartii loogu baxsaday subxaana wa tacaala. Qofka aroosaya waxaa in badan ka qaadanaynaa in aad loo saacido walaalayaal. Mahmahaday Soomaalidu dhahdo aroosaayo ma maskiino, oo waxaan waxba ka jirin. Wax kasta oo coon oo kaalma uu u baahan yahay in garabkiisa la taagnaado. Xataa haddaadan waxba siinaynin, habeenkaa tagsi haddii aad leedahay ku saacid ninka arooska ah, meel unba wax un bay u qabanaysaa. Waayo kaalifaad iyo dhibaata iyo waxyaabo culus baa korkiisa noqonaya. Qof dhan buu milkinayaa, qof dhan buu uu leeyahay anaa ka mas'uul ah. Ma sahlana, wax fudud ma aha. Shiiqa markuu ku xiraayo ninka dhallinyaraha ah, ma aqbashay nikaaxeedii, meherkeedii madkuurka ahaa, waxaa la soo sheegay qabiltu markuu leeyahay, macnaheed maxay tahay? Anaa la wareegay. Qof dhan baad la wareegaysaa, wax sahlan ma aha. Qof dhan baad leedahay anigaa ka mas'uul ah, anaa ka mas'uul ah. Geesisana baa la yidhi ninka dhaha gabadhaada isii, ha ka geesisan. Yaa ka siqisan oo ka deeqsi badan ninkii yidhi waa ku siiyey? Sabaa saas yidhaahdaan. Isii ninka dhahayna alla geesinimo badnaa. Waa qof dhan oo nool oo hooyihii aabba leh oo intaa la soo koriyey oo wax la soo baray Dugsi sare dhammaysa, qaarkood jaamiciyaal ah, shahaadooyin wataa, yaad leedaha lay siiyo dhiiranaantaada. Laakiin waxaa kaa saqisan qofka ku dhahay waa ku siiyey. Waa wax aad iyo aad u weyn, walaalayaal. Saa darteed ninka aroosaya iyo gabadha aroosadaa labadaba waad aragteenoo garabkaa laga galaa in badan. Saddex qofood anaa u kaalmaynaya buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala, anaa caankooda ah. Waxaa ka mid ahaa annaakix, nin raba inuu guursado, guurkiisana cafaaf ula jeeda, inuu ku dhowrsado. Maa guur iska maalaayacni ah. Guurka waxyaabaha kale qofka dan iyo qarad uu leeyahay ma aha, waa guur dhowrsanaan qofka uu ku rabo inuu saqajaannimada iyo zinada iyo xumaanta iyo waxyaabaha uga dhowrsado. Ninka doonaya Ilaahayaa micigiisa noqonaya subxaana wa tacaala. Saddexda qofood ee Ilaahay uu ballan qaaday inuu garab siinayo uuna u kaalmaynayo markaa ku jiraa. Waa u jeedaa rasuulka laftigiisa waa ka qayb qaatay sala allahu calayhi wasalam. Caaisha u tag, waxay haysana ka qaado shaciir ah. 7 aasucin bay haysay, 7 aasucin shaciir ayay markaa haysay. Waa jamcu saac baa loola jeedaaye, saac oo shaciir ah. Laa wallaahi maa cindanaa طacaam, Allaan ku dhaartay agteenna طacaam ma ahaanin hayrahu kaana aan ahayn. Fainطalaqtu bilkabsh, wankii baan la tegey buu yidhi. Wankii intuu dhegta ka qabtay iyo washaciir badarkii ilaa ahli zawjatii, xaaskiisayba noqotayba, sawjadayda xaaskayga eelkoodii baan u geeyey. Faqaaluu waxay dheheen ayagana, fiiriya walaalayaal, ama ashaciiru fanaxnu nucudduhu, shaciirka anagaa diyaarinayna, iska dhaaf cesho kan naqso. Wa ama alkabshu, wanka soo maaha, famur asxaabak, asxaabtaada amar, an yuciduuhu laka, inay kuu soo diyaariyaan gowraciisii, qalitaankiisii iyo hilibkii sidiisa noo keena. Laakiin shaciirta soo maaha, beriiska anagaa diyaarinaye, iska naqsaa la yidhi. Fa akhadtu alkabsha ana wanaas, wankii baan soo qaadanay ani iyo dad oo min Aslama, reer Aslam waa tolkiisii. Fadabaxnaahu, waan gowracnay, wasalakhnaahu, waan maqaar fiiqnay, wa tabakhnaahu, waan karinay. Fa asbaxa cindanaa, agteena waxaa ahaaday markaa khubsun wa laxmun, muufo iyo hilib. Waa aroos wanaagsan. Khubsi iyo muufaa la cunay, waa kiis iyo laxmi. Ilan shaciirtiina waa la dhejiyo, ayagaa diyaariyey, muufadii waa la dhejiyey, ee hilibkiina waa ta la kariyey. Fawlimtu, waxaan u waleemiyey buu yidhi, weliimo ayaan sameeyey. Wa dacawtu, waxaan ka soo qayb geliyey oo aan u yeedhay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Alle. Faajaaba dacwatii, dacwadeena uu ajiibay. Faqiirkaa muufe iyo ma aadaya ma jirto. Nebiga sal allahu alayh wasalam tawaaduc aad buu tawaaduc badnaa. Nebiga aad buu dadka fuqarada iyo dadka masaakiinta iyo dadka madaxda, dadka xooloqabeenka kulli waa dhex geli jiray sal alla alayh wasalam. Kanuu in iska weynaysiiyo iyo kan waxaagama cuno iyo dad baad arkaysaa qof daciif oo hadduu u liita, hadduu u waco aan markaa ajiibaynin, ilaa dad meel meel saresare iyo meelaha xafladaha waaweyn lagu dhigo iyo in la geeyo maahane. Muufaha sameeyey iyo canjeero iyo laxoox waxbaan sameeyey kaala iyo qof aan aadaynin baa jira, suqaar yar iyo oo wax waaweyn markaa rabaa. Taa ma ahayn rasuulka sala allahu calayh wasalam. Fawalimtu, waan weliimeeyey buu yidhi, weliimaan sameeyey. Wadacawtu rasuula Allah, rasuulka allana waan u yeeray sal allahu calayh wasalam. Faajaaba dacwatii, rasuulkana ducadaydii iyo yeeritaankaygii waa ajiibay. Khaasatan aroosyada waa qaaraa waxay dhahaan waa waajib, haddii lagaa waco ma diidi kartid. Saan soo tilmaannay, qofkii diidaa faqad casaa Abalqaasim, Abalqaasim buu caasiyey. Waa mar allaala marka aroos lagaaga yeero, bahalo yaryar baa la sameeyaa beryahan, kaartii wax noocaas oo kale aho boqorkii boqoradday ku qoran tahay, boqorkii boqoradda, arooskii aroosaddaa loola jeedaa. Waa inaad ka soo qayb gashaa maalin hebel, sacri kalaab baa lagu qoraya, wax noocaasoo kalea ku qorqoran iyo meelaha kale aroosyada lagu dhigo. Markaasaa laguu keenayaa, baashaasaa lagu galaa. Marka haddii laguu keena ajiibi, ha diidin. Waa shay aad iyo aad u muhiima arooska wixii ajiibitaankiisa. Uma intaa ka bacdi, ina rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, manaxanii, wuxuu isiiba arda, dhul. Way isfurfurtay. Markii ugu horraysay guri iyo waxbaan rabaa hadduu dhihi lahaa qofkii raba faraska, qofkii raba baa la yidhaahdaa ratiga adduunka inuu soo raaco, kan aakhiraha rarto. Ratiga aakhira rara adi, ka adduunkaasaa kusoo dabagelaayeen. Ninkii ratiga adduunka rarta ka aakhira ma soo dabagelaayo. Ninkan waad u jeeddaa asoo baahan oo dhibaataysan, waxba aan haysanin, dayaafta islaamka lagu magacaabo yuu Ilaahay doortay subxaana wa tacaala. Aakhiruu doortay, adduun meel la kala dhiga ma la fiiriya. Marka dhul baaba la siiyeyba. Uma ina rasuula Allahi manaxanii ardan oo ilaa jaanibi ardi liabi Bakar, Abibakar dhulkiisa dhinaciisa markaa ah. Beer baa suuragala inay tahay, Guri baa macquula inuu yahay, say noqoto dhul baa la siiyey. Fadakhalat calaya addunyaa, adduunka ay soo galay buu yidhi. Waatana iska imaanaysaa, iska imaanaysaa. Waxaa la tilmaamaa saxiixeeda sixdarrada Ilaah baa garanayee, nin baa aad u faqiiray oo nebigu tegay bay leeyihiin. Markaasa aad baan faqiira, guursaa la yidhi. Wuu guursaday, wuu ka sii daray. Wuu laabtay, rasuulka Allah waa sii faqiir, ku dar baa layidhi, tu labaad waa ku daray, wuu ka sii daray. Rasuulka Allah waa ka sii tu saddexaad aroos. Allahu aclam saxiixeeda sixdaradeeda. Sideedaba ee guurka mar allaale markaad guursato iyo adduunku kuu laga yaabaa inuu kuu furfurmaba, inuu kuu furmo taasaa laga yaabaa. Annaga waxaan naqaanaa marka hore wax sameey, marka hore akoon samayso, marka hore guri dhiso, mar sida loo leeyahay 40 iyo 50 iyo 45 lagu gaaray, welina lama guursanin. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Gabdhihii waa la xayiray, inta ballan laga qaaday yaa muddo dheer oo dheer haddana loo waxaynayaa. Intaa wuxuu leeyahay goormayd isku toosaysaa? Adduun toos xaggeed ka aragta adi? Adduun maa hagaagaba, saad beri iyo beri dambe uleeda lagaa wadayaa. Shilin baa ii dhiman iyo labaa ii dhiman iyo walaa in yaraa ii hartay intuu leeyahay. Qof dhahay hadda waa kaamilo, waa buuxiyey, bal soo fiiriya. Maanta markuu bakhaar furto, ku kale uu furo, wallahi mid baa ii dhinnaa baad maqlaysaa keliya. Oo sootaa shan leedahay, wallahi kii lixaad baa ii dhinnaa, lix haddana kii toddobaad baa u dhiman, kii sideedaad intuu dhimeen buu adduunka laga tegaa. Walaalayaal, sidaa darteed daacaadka iyo diinka Allah iyo waxa cibaadaadka lagu xoojiye guurka uu ka mid yahay in lagu degdego waa shay muhiim ah. Asaa iska imaanaya. Gabadhaa risqi bay wadataa, risqigeedii laga yaaba inuu adig kuu yimaado. Xaaladaasoo dhan marka waa in la aaminaa. Marka wuxuu yidhi adduun baa isoo galay, xataa innii ikhtalaftu maca Abi Bakar calaa nakhlatin. Anii Abubakar waxaa isku dagaalnay nakhla, timir. Adduunka dhibkiisa fiiri haddana. Shal uu iska deganaa, uu iska fiicnaa, dagaal baaba yimidba haddana. Waa laysku dagaalay calaa nakhla, nakhla baa laysku dagaalay, beertimireed. Faqultu waxaan idhi hiya fii ardii, war timirtaan arladeedii ku taallaa. Faqaala bal huwa fii ardi Abubakar. Waay waa laysku dhegan yahay, maya anaa iskale, maya anaa iskale, waa dhibaato. Fanaasactuhu, waan la murmo, waan la dooday. Annagoo murmayna, fa asmacanii, Abubakar wuxuu ii maqalsiiyey kelimatan karihtuhaa, hadal aan dhibsaday. Waxbaa ka soo baxay Abubakar afkiisa ee aan dhibsaday, waa bani aadam. Falammaa badartu minhu alkelima, markay u daahirtay Abubakar xaggiisa kelimadii, uu ogaaday inuu idhahayna, nadima calayha, uu ka shalaayay. Saasaa loo baahan yahay. Kullu bni aadam khataa wa khayru lkhata'ina tawaabuun. Waa qaldami kartaa, laakiin inaad ku adkaata ma aha. Abubakar fartuu qaniinay, waa ka nadaamoodo, waa ka shallaayay. Wa qaala wuxuu dhaha yaa Rabiica, rud calaya, iga aarsoo idheh milahaa iyadoo kale, xataa yakuuna qisaasan, ilaa aarsashay ii noqoto. Wajazaa'u sayi'atin sayi'atun miluhaa, faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Saa darteed buu Abubakar intuu nadaamooday wuxuu yidhi Rabiicow, rud celi, rudda calaya, igu soo celi buu dhahay hadalkii aan ku dhahay idheh milahaa ayadoo kale ah. Waay labada iscaysa waxay dhahaan qofka cayda bilaabaa dusha laga saaraa, sida xadiisku tilmaamay. Hadduu ninkii lagu bilaabo usan xadgudbin, laakiin haddaad xadgudubto adna gooni baa lagu saarayaa. Daanyeer yow buu ku yidhi, daanyeer iyo kelabi eyba adaa baa tiri, waxaaga waa gooni, laakiin daanyeer yo daanyeer baa adaa haddaad dhahdo waa khalaas. Labadaas wixii ka yimaada wuxuu ku dhahay iyo waxaa dhahdayba ka cayda bilaaba la dul saarayaa. Haddiise aad xadgudubto qof kasta gooni baa loo abaalmarinaya. Waayo wajazaau sayi'ati sayi'atun miluhaa buu dhahay Ilaahay. Qofkii iska cafiis way ka sii khayr iyo wanaag badan tahay. Qisaas iga dhig buu yidhi. Faqultu waxaan laa wallaahi laa afcal, maya wallaahi samayn maayo, kaa aarsan maayo. Faqaala Abuu Bakar wuxuu dhahay idan hadday saa tahay aati rasuula Allah, rasuulka allaan aadayaa waanu tegayaa, wa ashkuu ilayhi, waan u dacwoonayaa imtinaacaka, reebtoonitaankii diiditaankii aad iga diiday cala alikhtisaas, inaad iga aargudato minii xaggayga. Maxaa la isku dacweynayaa? Iga aarso. Wax cajiib badan. War waxaan ku dhahay idheh amaanta maxkamad iyo rasuulka la iskula tegaya sal alla alayh wasalam. Maantana iskaba daaba xadgudubka meesha uu marayo waa meel aad iyo aad u cajiib badan. Markaasaa waxaan idhi buri wallaahi laa afcalu. Faqaala idan aati, waxaan aadayaa rasuula Allah, rasuulka Allah, ashku waan u sheegayaa ilay xaggiisa adaan kaaga dacwoonaya imtinaacaka, reebtoonitaankaaga can alikhtisaasi, aargudashada minii ani aad iga aargudanaysa inaad diiday. Waintalaqa wuu aaday Abuubakar ila annebiy, nebiga, famadaytu aniguna waan soo dhaqaaqay fii itrihi, raadkiisa. Markuu nebiga saa u soo dhaqay Abubakar, anna waa ka soo daba dhaqaaqay.
Waan soo baxay buu yidhi. Qawmi fatabacanii, waxaa isoo dabagalay qowmii, tolkaygii Banu Aslam. Wa qaaluu, waxay dhaheen: huwa aladii, asaga waay midka bada'a kugu bilaabay bika adiga oo fashatamaka ku caayey. Maxaa dhacay? Maxaa uga daba tegaysaa? Maxaa u tuugtuugaysaa? Macnaha waa sida. Uma ka bacda yasbiquka, wuxuu kaaga hormarayaa ilaa rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay miya, oo fayashkuuka, wuu ku dacwaynaa. Tolkii baa xamiyo qaaday, way kaceen. Faltafata ilayhim, faltafat, waan ilaysaday buu yidhi, ilayhim xaggooda. Wa qultu, waxaan idhi: wayxakum, war halaagiiniyo, atadruuna man haada? Ninkaan ma taqaanin horta, ninkan aad leedihiin saasuu ku yeelay, nebiguu u socdaa, ma taqaanin horta. Haada asidiiq, waa Abubakr asidiiq, oo nin sahlan maaha ninkan. Waduu shaybati almuslimiin, muslimiinta midka shayba u saaxiib ah waay. Waa nin islaamka ku ciraystay waay. Waa nin suu laa ilaaha ila Allah uu dhahayo, u wardinaayo, uu u tukanayo, ku ciraystay waay. Ma taqaanin marka hore. Irjicuu, war iga laabta buu yidhi, qabla an yaltafita, intuusan gadaal soo fiirinin ka hor, oo fayaraakum idin arkin. War horta waa ceebowdeene, naqda buu dhahay dhammaan intuusan idin arkin, oo fayadunnu uu u maleeya annakum adinka innamaa ji'tum inaad u timideen lituciinuunii calayhi, inaad iiga kaalmaysaan, inaad asaga iiga hiilisaan, oo fayaqdiba markaa uu xanaaqo, oo faya'tiya rasuula Allahi, rasuulka lagu tago, oo fayaqdib annabiyu, nebigana wuu caroodo, liqadabihi, xanaaqiisa, oo fayaqdib Allah, ilaahayna wuu caroodo, liqadabihimaa, labadooda carashadooda, oo fayuhlika Rabiica, Rabiicu markaa halaagsamo. War wax ma og tihiine, ka dhaqaaqa buu dhahay meesha. Farajacuu, way laabteen. Uma kabacdi ataa Abubakr annabiy, nebiga ayuu u yimid sal alla alayh wasalam, waxadatu wuxuu u sheegay alxadiida, xadiiskii ayuu uga warramay, kamaa kaana, sidii uu ahaa buu Abubakar u sheegay. Rasuulka Allah waa isqabanay, mar allaala markaan isqabanay saasaa dhacday. Markay arrintaa dhacday kadibna waxuu yidhi iga aargudu ii taagan yahay, anigana kama aargudanayo. Farafaca arasuul, rasuulku kor buu u soo qaaday ra'sahu, madaxiisa, ilaya, xaggayga. Farafaca, wuu soo qaaday, alrasuula, rasuulka, ra'sahu, madaxiisa, ilaya, xaggayga. Wa qaala, wuxuu dhahay: yaa Rabiicatu, Rabiicow, maa laka walisidiiq? War adi iyo Sidiiq maxaa idinkala dhex maray? Waa loo kala garqaadayaa. Abubakar ba ha ahaadee, waa loo kala garqaadayaa. Maa laka walisidiiq? Qof markuu kuu yimaado, kuu ashtakoodo, waxna kuu sheego, adoo kan kale hadalkiisa dhegaysan ha xukminin. Soomaalida waxay dhahdaa nin daqran hadduu kuu yimaado maxaa ka dambeeya? Ku dooxan, kuwa dhiiggiisi midi inta uga taagan tahay, kii daqranaabaad leedahay waryaa waa lagaa gardaraa, dhiigga maa lagaa daadiyey, kuwa calooshiis bannaanka taalaaba. Marka saa darteed ogow see xaalku yahay, maxaa arrintu tahay. Maa laka walisidiiq? Adi iyo Sidiiq maxaa idin kala haystaa? Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, araada minii, wuxuu iga doonayaa, an aquula lahu, inaan u dhaho, kamaa qaala lii, sidii asaga uu ii yidhi, falam afcal, mana samaynaayo rasuulkii Allow, ama ma samayninba, saasuu igu haystaa waaye. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: nacam, sax waaye, laa taqul lahu, ha dhihin, kamaa qaala laka, suu ku yidhi, suu ku dhahay ha dhihin, waa saxsan tahay, walaakin qul dheh: gafara Allah liabi Bakr, Abi Bakr Allah u dhaafo, Abuubakar Allah cafiyo, Abuubakar Allah u dembi dhaafo. Dadkii hore marka qofka la caayo oo si xun loo galo oo saanaa tahay, war balaayaa tahay, war inta ka dhacaa tahay la yidhaahdo, intuu wisqaatuu gacmaha taaguu dhihi jiray: Ilaahayow, wuxuu igu sheegaya hadday run tahayna iga cafi, hadday beentiistaana asaga ka cafi. Khalaas, baa lagu kala tegi jiray. Dagaal iyo waabsa iyo rabsha imaba jirinba. Ilaahu saas iyo saas iyo saas iyo saasuu ileeyahaye, hadday runtii tahay Ilahu iga saamax, hadday beentiis tahayna Ilahu asaga saamax. Saas inaa u noqon aad ba u fiicnaan lahayd, laakiin way nagu adag tahay, dhiikara la wada qabaa. Saa darteed baa mashaakil iyo dhibaato iyo waxyaaba in laysku sameey meehee wax wanaagsanyay markaa jirin. Gafara Allaahu, Ilaahay ha dhaafa dheh, liabi Bakarin. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: gafara Allahu laka ya Abaa Bakar, Ilaahay ha kuu dembi dhaafo Abaabakarow. Famadaa Abubakar, wuu iska tegey, wa caynaahu, indhihiisoo, tafiidaani, ay ka qubanayaan, min adamci, ilin, wahwa asagoo yaquul dhahaaya: jazaaka allaahu canii khayran yaa Rabiicata bin Kacab, jazaaka allaahu canii khayran yaa Rabiicatu bin Kacab, jazaaka allaahu khayran, jazaaka allaahu canii khayran yaa Rabiicatu bin Kacab, asoo dhahaya wuu iska baxay. Haddii saa laysugu sabro, wanaaggaasaa meesha imaanaya. Anaa gardaran iyo anaa gardaran, Cumar iyo Abubakar nebiga hortiisa May yaa rasuulallah, Abubakar anaa ka gardaran. May yaa rasuulallah, Cumar anaa ka gardaran. May, labadooda waxaa lagu kala heshiisiin waaye anaa gardarnay, anaa gardaran. Ilaa heerkaas aan gaarno wanaag la gaari maayo. Meesha waxaa noogu dhammaaday saxaabigii qiimaha badnaa Rabiicata bin Kacab.